Haweenaydii shalay dhaaranaysay oo ku haysay walle inuu mari ama aan Muqdisho ka tegi, wax yar kadib inay afka furatoy tidhaahdo ma wadanin waxan, mana taageerahayo. Inna kayda ashaytaani kaana daciifa. Saasay u tabardaran yihiin, saasay u tabardaran yihiin oo awooddoodu intaasay dhan tahay markay arkaan ummad soo jeeda oo dhaqankeediiyo akhlaaqdeeda difaacanaysa. Laakiin maalinkaad seexato waa lagu marsiinaya. Inta dhib dhacaya oo bulshada muslimkaa dhexdeeda ka dhacaya wax ka halisan ma jiro shuruuc gaalo in dal muslima inta loo jideeyo haddana lagu dhaqo. Arrintaasina kolba qaab bay ku imaan, wax laga daalayana maaha. Gaalada maanta joogta iyo hay-adahoodiiyo dadka u shaqeeyana kama daalaan markay waxoogaa caqabad waajahaan oo derbigu ka hor yimaado, ma daalayaane intay derbiga ka laabtaan bay doonayaan mar labaad dariishadda inay ka soo galaan. Waa xilliga United Nationka gabdhaha Soomaaliyeed qaar ka mida intay lugooyeen ay u soo dhiibeen shuruucda la yidhaahdo shuruucda xeerka qoyska. Dowladdii xilligaa jirtayna ay qaadatay, madaxweynihii waddanka ka talinayeyna uu bilaabay inuu ku jees-jeeso aayaadka dhaxalka. Culimmadii Soomaaliyeed oo xilligaa joogtayna ay diideenoo ka hor yimaadeen, 10 ka midana tiirka la istaajiyey oo la toogtay. Xeerku waa xeerkii mid ka daran. Maalinkaa gabdho Soomaaliyeedoo la soo lugooyey, iyaguna loogu talagalay ummaddooda inay lugooyaan, ayaa arrintaa keenay oo dowladda u keenay, dowladduna qaadatay oo kacaankii qaatay, ummaddana heerkaa lagu gaadhsiiyey. Musiibada ilaa iyo maanta aan la saldhigi la'nahay halkaasay ka bilaabatay. Ma 40 sano oo tiih iyo wareer ah oo arrintaasi ay keentay 40 sano kadib miyaa haddana xeerkii xeer ka daran oo ka magac xun oo ka fool xun miyaa haddana maanta ummadda la leeyahay gabdho Soomaaliyeed intay keenaan qaata? Oo ma waxaa la doonayaa haddana 80 sanoo dambe inaan tihi kusii jirno, cuquubada Ilahay haddana inagu sii habsato? Ummadda Soomaaliyeed aad bay u mahadsan tahay, rag iyo dumarba, wiilal iyo gabdhaba, cid walba. Ilaahay tabaaraka wa tacaala khayr iyo baraka ha idin siiyo. Maanta waad baraarugsan tihiin.